I'm Sultan, no dan dan. Waxaa soo batay ciyaalka la jaan. Haba jabacada masraxuna waa jaan.
Kambaniga weyn ee Africa Thai Beauty Care ayaa caawa.
Waxay ku saabsan yihiin most 100% waa natural productyadeedu. Waxayna qabtaan waxyaabo kala gedisan oo.
Maxaa godob qabiiliyo jacaylkeena kala gaalay? Anoo adiga ku go'aye, sidee layga kaa goyn? Wadna wadne gogoli ku tal, sideedooga guurtaa, guurtaa, sideedooga guurtaa? Maxaa godob qabiiliyo jacaylkeena kala gaalay? Anoo adiga ku go'aye, sidee layga kaa goyn? Wadne wadne gogoli ku tal, sideedooga guurtaa, guurtaa, sideedooga guurtaa? Qalbi ku golanayo ku gacala reemo gagax kala baayiga.
Soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Barnaamijkeenii ayaan haatan si toos ah u gudageli doonaa. Waxaa goor dhoweyna soo gaaray qaar ka mid ah fanaaniintii aynu sugaynay ee ay ka mid tahay Qaaliladan iyo weliba Wisbi. Hase yeeshee barnaamijka haatan aynu bilowgiisii ku guda jirno. Maanta waa maalintii markaasi Iqralaki Cosmetics and Shopping iyo weliba halka sida boorkaba ka arkaysaan Africa Thai Beauty oo markaasi maanta maalintoodii ay tahay. Waxyaabo badan ayaa halkan kusoo bandhigi doonaan, wacdare ayaa halkan ka dhici doonaa. Sidoo kale wax soo saarkii Iqralaki oo markaasi dharkii ay soo saartay iyadoo ay dhisaan garaysay quruxda badnaa, waqtiga ay gelisay, gabdho ku labisan oo modelista ay maanta halkan markaasi kusoo bandhigi doonaan iyagana dharkaasi. Muraayadan aad arkaysaan ee agtayda taalo waxaa ku jirta hadiyado, balse hadiyado la iska qaadanaya ma aha, si bakti ah nasiiba ayaa loogu guulaysan doonaa. Lambaro ayaa laydiin qaybin doonaa oo markaasi qof weliba waxbuu heli doonaa, balse lambaradana waxay ka koobnaan doonaan 1 ilaa iyo 20. 8 lambar oo lambaradaasi kamid ah wax hadiyadaha kuma jiraan, ee 12-ka kalena hadiyado ayaad heli doontaan. Qof walba iyo nasiibkiisa, miis walba waxaa la siin doonaa lambar oo markaasi nasiibkiisa oo ku eegi doono. Fanaaniintii qaarkood ayaa ina soo gaaray, balse barnaamijka ugu horeyn waxaa inoo daafuraysa oo aan stageka kusoo dhaweynayaa Qaaliladan oo idinkuna aan jecelahay si mooraal leh inaad igula soo dhaweysaan. Qaaliladan, soo dhawow. Aaway sacabkii hadda? Maxaa dhacay? Ma la caajisan yahay? Qaali ayaa barnaamijka inoo furi doonta. Qaaliye, dadka inaan ugu gaabanahay ayaan ismoodi jiray, balse maanta mooraal.
Gabarba gabadhay ka gaabanta waa ka aqli badan tahay. Maasha Allah, aad baan maanta ugu faraxsanaa walaashay xalfadeeda inaan kasoo qayb galo. Iqra waxaan leeyahay uma hambalyeynaya hadda, laakiin guushaada waxaan leeyahay ka mara dhal insha Allah. Gabdhaha caawo waxaan malaynaya inay isku jira fashionka sameyn doona ana camal mid gud eh. Okay, DJ, anigu hadalka iskuma fiicni soo.
Qaaliladan iyo DJ-ga ayaan u kala dhex baxaynaa oo xafladda inoo furi doonta qaybaha dhexe iyo qaybaha dambe oo aad u xiiso badanna waan isugu soo laaban doonaa. Mar kale Qaali, soo dhawow.
Thank you.
Ku guda jirnaa marti gaar ah oo ay u badan yihiin gabdho iyaguna wax soo saarkooda Nairobi si aada looga garanayo ayaa nala jooga, Ayaan Dhalad iyo weliba Mia Designs. Gabdhaha.
Xiskiya garashada xaqiiqanata. Hankiyo xiisaha xusuus galisay, xubnaha gabigood dareen ku xirtay, maankaaga xirashada xirashada markaad xirashada ku xirta jabay. Hankiyo xiisaha xusuus galisay, xubnaha gabigood dareen ku xirtay, maankaaga xirashada xirashada markaad xirashada ku xirta jabay. Iqiray xubiyey xidigti Galmudug, qalbiga ku xigsaday xabiibu, naftani kugu xiran xabiibu ahow, xalkii noloshana xabiibu ahow. Iqiray xubiyey xidigti galisoo, qalbiga ku xigsaday xabiibu ahow, naftani kugu xiran xabiibu ahow, xalkii noloshana xabiibu ahow. Xulkii dumarkiyo xaraga wacanay, xanaaniyo adan xubbiga kaa helay, xiliyo waxaa tahay alla waxaa tahay, xiliyo waxaa tahay xigtada soortay. Xulkii dumarkiyo xaraga wacanay, xanaaniyo adan xubbiga kaa helay, xiliyo waxaa tahay, waxaa tahay, xiliyo waxaa tahay xigtada soortay. Xalaal dhaladii ama hadiiday sirtida xafido xaqdhowra mudan, maakan ku xigsaday ku xigsaday oo ku xigsado ayaan xasilay. Xalaal dhaladii ama hadiiday sirtida xafido xaqdhowra mudan, maakan ku xigsaday ku xigsaday oo ku xigsado ayaan xasilay. Iqiray xubiyey xidigti Galmudug, qalbiga ku xigsaday xabiibu ahow, naftani kugu xiran xabiibu ahow, xalkii noloshana xabiibu ahow. Iqiray xubiyey xidigti galisoo, qalbiga ku xigsaday xabiibu ahow, naftani kugu xiran xabiibu ahow, xalkii noloshana xabiibu ahow. Xabiibu ahow, naftani kugu xiran xabiibu ahow, xalkii noloshana xabiibu ahow. Iqiray xubiyey xidigti galisoo, qalbiga ku xigsaday xabiibu ahow, naftani kugu xiran xabiibu ahow, xalkii noloshana xabiibu ahow.
Waxaan soo dhaweynayaa oo aan jecelahay si moraal iyo niyad leh inaad igula soo dhaweysaan boqorada caawa xafladan ay u sharaxan tahay ee Iqrakaaga wacan iyo weliba waqtiga quruxda badan aad gelisay in gabdhaha Soomaaliyeed shacnigooda aad soo saarto.
Xidigti gaaliso qalbiga ku xisaday ho ku dhufa markaa heesta adaa iska leh. Hal iyo laba taray way taray gare xoogaa.
Iqramideeda kale waxa ay noqotay, waxaan kugu hableynaya Iqro iskoor Soomaalida oo dhan aan u ooyin adiga inaad jebisay, kaasi oo ahaa waxay noqotay gabadha keliya ee laba fanaan oo haddana rag ah ay hees wada qaadeen. Hambalyo. Heesta waa markaaga inaad ku dhufato, weli waa lagu sugayaa.
Weliba ereyadii laxanka Iqra idaa iskale la yidhi, masax horta maxaa ka jira?
Hees laygaga fiican yahay aniga taa dhanka hadal.
Aye, hadalka loo kala caawa hadalka ayadoo hadal looga sheekay heestaas.
Dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay aad u salaamayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, sharafka fanaaniinta, madaxda, kulligii qof walba sidiisa sharafkiisa. Waxaa kaloo caawa nala jooga walaashayda qaaliladan Yubesani Iibshe. Sidoo kale waxaa soo socda fanaaniin qaaliya CK uu ka mid.
Horta Erayada iyo laxanka waa anigaa sameeyey.
Erayada.
Waxaan u sameeyey markaan arkay Muqdisho in gawaarida iyo dadkaba ay ka badan tahay Bajaajlayaasha.
Bajaaj.
Midda kale, xitaa aniga naftirkeyga annagoo gaari haysana raacayna, sababta iyaga waxaa jirta meel uusan gaariga mari karin inay marayaan, meel uu gaariga uusan ku geyn karin isla markiiba inay ku geynayaan. Midda kale, dad fara badan ayuu noloshooda kaafiyey, ha noqoto dad wax haysto iyo kuwaan wax haysaninba. Marka waxaan dhihi karaaba waxa keliya halkaas aan ka soo arkay oo aan la yaabay oo weliba loo baahan yahay noqoto, sidaa darteed aan isugu sameeyey.
Bajaajta aad baa u mahadsan tahay tii bajaajley oo dhan inaad dhiirigelisay oo ilaa iyo hadda Muqdisho oo dhan bajaajla ay ka daaran tahay. Taas markii laga soo tago, waxaad tagtay Baydhabo, Kismaayo, magaalooyinkaas iyagana maxaad ku soo aragtay oo ku cajab geliyey?
Wallahi waxaan kusoo arkay dhalinyarada runaantii aad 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 u qurux badan, qalbigoodana uu wanaagsan yahay. Hadda Soomaali oo dhan ba, Soomaali awal waxaa la isku xaman jiray in aan la istaageerin, laakiin hadda way caddahay dhalinyarada inay istaageerayaan. Sida hadda halkanba ka muuqataa arkaysid dad in la abaalmarinayo, dad maaragtay in laisugu yeeray, in maaragtay niyadda la isku dhiso, keep going is yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Waa wax loo baahan yahay.
Waad mahadsan tahay Siikii. Ugu dambayn aan kula kaftama yare, magaalooyin badan oo Muqdisho ka mida waa tagtay ee Soomaaliya ka mid ah oo Muqdisho ay ka mid tahay. Hargeysa inaad tagto ma isku dayda? Liinta waa la iska cabay.
Hargeysa ma rabi in safarka anoo tegay Puntland, anoo tegay iraade Jubbaland, anoo tegay Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa in aan ka dhigo Somaliland iyo Hargeysa mid iyaga u qaasa.
Safar u gaar ah.
Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsan tahay adiga iyo DJ-ga. Mar kale soo dhawow.
Tida am sultan no dan dan waxa soo batay ciyaalka la jam haba jabacada masraxinu waa jam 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 Somali beat wax ka bara bum bum.
Waxaan u gudbaynaa qaybaha kale ee barnaamijka. Kambaniga weyn ee Africa Thai Beauty Care ayaad caawa haadiyado diyaar idinkula ah inuu markaasi halkan waxyaabo badan oo productiga kambanigaasi ah idinla wadaago. Waxaan stageka kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Axmed oo waxyaabo badan oo kambaniga uu soo saaray nooga sheekeyn doona. Intaas kadibna bakhtiyaa nasiibkii ayaan usii gudageli doonaa. Cabdiraxmaan, ugu horreyn waxaan ku leeyahay soo dhawow, bal in yar inooga yara faalo kambaniga Africa Thai Beauty Limited.
Sidward Studio.
Hello.
Asxaabtan aad arkaysaan oo dhan waa bahdii kambaniga. Dad badan oo meesha jooga waxaan hubaa kambaniga productiga uu soo saaro in badan oo anfacayo dabcan, haddii aad calool leedahay, haddii aad nabro leedahay, haddii aad six pack u baahan tahay, six pack haye waa la dhan yahay meeshaan. Haye, Cabdiraxmaan.
Bismillahi, soo dhawaada dhammaantiin, mudanayaal iyo marweyn. Waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, intaanan productiga u gudagelin, waxaan u hambalyeynayaa eedaday Iqro. Inta badan dhaqanka Soomaalida gabdhaha la hormariyaa, marka sidii dhaqanka ahna waa sameynay, insha Allah gabdhaha waan hormarin, maasha Allah. Soo dhawow eedo, hore u soco, keep going. Waxaa ku haray productyada. Productyada waxay ku saabsan yihiin most 100% waa natural productyadeedii, waxayna qabtaan waxyaabo kala gedisan oo waxaa ka mid ah coffee la isku cateynayo oo jirka lagu jarayo. Waxaa ka mid ah productyo oo coffeega waa kana, waxaa ku jirta 10 pieces. 10 pieceskaas within one week result ku dareemaysaa markaad isticmaasho. Tastigiisana aad buu u fiican yahay, you will like it markaad aad isticmaasho coffeega. Sidoo kale waxaa ku jiro vitamin E oo sun cream ah, waxaa laga marsadaa qoraxda. Saliid yarna uu leeyahay, dadka qaleelka badan uu anfacayaa, wuxuu siinayaa saliid fiican, whitening uu ku jiraa, kama marno xoogaa iftiina zaid maaha laakiin.
Kan ayaa jecelahay markan inaad nooga faalooto serumka.
Acne serum, qofka nabraha ugu badan qabo waxa oo sensitive face leh, waxaan u ballan qaadana within 3 days ayada iyo saabuuntan markuu isticmaalo inuu within 3 days result ku helo, si uu u ogaado acne serum iyo Snail acne serum labadaba waxay qabtaan waa nabraha, dadka nabraha zaidka ku ah oo sensitive face leh laba loogu talagalay.
Mega Lotion waa product qasqas looga maarmi doono. Brand nameka innagaa iska leh oo company ahaan ah oo qaas ah, kamid maaha productyada uu soo saaro Precious Skin Thailand, laakiin waa product Thailand ayadana lagu sameeyo oo dad badan ay qasqaska uga maarmi doonaan. Tastiga iyo jirka aad buu ugu fiican yahay, wax side effectina ma laha. Aha, waxaan malaynaa dad badana Aha garanayo. Aha cream iyo tablet uu leeyahay. Creamkan iyo tabletka qofka isku isticmaalo whitening uu ku siinayaa within 5 days. Waa creamka, capsulka lama laqaayo, waa la furaya, waa lagu dhex qasayaa. Marka Aha cream iyo tabletkiisa waa body, face maaha. Idin muujinayo certificatekiisana waad helaysaan meel walbo. Gluta Prime, my favorite way, waa tablet. Tabletkan within 7 days resultkiisa ku helaysaa, whitening look ilaa madax, meel kaa haraysa malaha kulli, maasha Allah.
Waa alaabta qasqaska looga raysan lahaa, haye.
QD face wash wuxuu wataa isagana brand namekan innagaa iskale. QD-ga waxaa ku qoran af Soomaali maana Thailand. Asaga iyo wuxuu wataa tube, labadooda la isku isticmaalayaa, wax side effectina ma laha, labadabana waa whitening. Waa face wash oo qofka biniaadanka nabraha iyo madmadowga yarkaa ku jira ka baabi'inayo iyo tubekiisa, labadaas isku isticmaalaya qofka. Sidoo kale waxaan codsanayaa inaad u sharaxdaan dadka dambo aa u tagtaan, adinka aad ugu sharaxdaan qof walba. Vitamin E, kareemka vitaminka lagu isticmaalaa dadka faraha madmadowga kale ayuu daawo u yahay oo xoogaa cadayntii gaari weysa, faraha iyo meelaha ay cadaanta gaari waayaan, xusullada, lugaha, dabada, meelo badan.
Haye.
Haya, productigan wuu yar yahay saa u jeegtaan, laakiin wuxuu leeyahay quality aad u fiican. Waa whitening, waxaa loogu talagalay dadka panda eyeska leh, indhaha madmadowga dadka uu ka galo oo ku haro, dadkaasaa loogu talagalo isticmaalo.
Dadka dhafarka badsada soo ma?
Dadka dhafarka badsaday ah.
Haye. Haye, qaybihii baktiyaa nasiibkaan usii gudbaynaa.
Waxaan u malaynay alaabaha waxaad kala xiriiri doontaan laba company ayaan waxaan siinay, annaga iyo company kale keliya ayaa distributor innaga ah. Agentiga waddankan oo Thailand oo idil annaga u fadhino waddankan iyo Soomaaliya. Wixii faahfaahin waxaan u malaynaa intaas ka badan waxaad kala xiriiri doontaan Ramla Beauty Cosmetics oo ku yaalo Hong Kong iyo African Thai Company oo ku yaalo labadiisa xarumood ay ku leeyihiin, midna Xasaab 2020, midka kalena Corner Center. Insha Allah information badan aa helaysiin, fadhigiinaan idinkugu sharaxi doonaa productyada inta badan.
Sidoo kale haddii aad doonayso inaad si gaara ula xiriirto, lambarka halkaas ku qoran qaybta hoose ayaad haatanba qoran kartaa si aad si gaara ugula xiriirto. Wixii aad doontana waad dalban kartaa. Meesha waa idiin sheegay waxyaabo badan oo aad idiin anfacaya lasoo bandhigay.
Sidoo kale dadka Muqdisho joogo oo danaynayo Muqdisho waxaad kala xiriiri doontaan Ayaan Dhalad programka oo wixii Muqdisho ku saabsan waxaan siinay Ayaan Dhalad, laakiin Hargeysa, Gaalkacyo, Garoowe waxaa furan distributor badan oo siin doona insha Allah productyada.
Waa mahadsan.
Hadalkan kuma fiicni. Caawa waxaan u imaaday walaalkayga furitaankiisa kaasamaatikiisa Cabdiraxmaan iyo gabadhan habyarta u ahay Iqra Laki. Aadaan ugu faraxsanahay faashinkay soo dhigtay. Haddee dharkaan qabana waxaan u malaynaya waa xishoonaya maahane, ayadaa iisoo design garaysay. Ma fahantay? Aadaan ugu mahadsantihiin. Ana waxaan jeclaan lahay inaad horumar gaartid habeer, waan kuu duceynaya. Walaalkay alaabtiisana, productigiisana waa product fiican, anigana waa use gareeyay.